Maxaad ka og tahay shalay waxaa ka dhacay Masagawaa iyo dhulka Wacaysluhu dego oo qawaariijtii shala galab maqribkii ku dhacay? Maxaad ka ogtahay? Waan kula wadaagayaa war farxadlahan kuu wadaa. Aniga xil guntadaa waxaad iga rabtaa war aan la soo tabin oon la isticmaalinaad iga rabtaa. Ma jiro qof soo hadla ama saxaafadda ka soo hadla oo warkaas soo qaatay. Waan kula wadaagayaa, adiguna waxaad maaragta waajib u leedahay jabka qawaariijtan kuu soo gudbinaya inaad gudbiso. Haddaa qawaariij aada ahayn oo necbayn oo adigu qawaariijta aad necab tahay gudbi, haddaad jeceshahana aniga xil guntadaa waxaa rabtay ka soo sheeg. Shala galab maqribkii Macawisleyda Wacaysle ayaa sahan aaday, dagaalku talagalana umaysa bixin, ayakoo jid ku socda oo baabuurtu mari karto jidadkan caadiga ah oo caadiga ah oon caanka ahayn oo baabuurtu isticmaalaan, ayakoo ag marayo boqolkoodiiba ama ku jiraba meel ku jira, ayaa waxaa soo galay Cabdibilo kubaysan oo ay saaran tahay 18 nin, 19 nin sida laygu sheegay. Nimankan boqolkaa laba dhinac ay isku qaybiyeen. Markii horeba 50 iyo 50 ay ahaayeen, 50-aa heshay. 50-kii heshay waxay huwisay Cabdibilihii dhexdooda markuu marayo, afka u horeeya iyo markuu dhexdooda soo galay aa la yidhi faataxa, bismillaahi raxmaan raxiim, saddex saban hal xaba kama fiigin. Cabdibilihii iyo 18-kii nin oo saarnaa waa isku dhalaaleen oo qawaariijta ah. Bal iga qabso halkaas, qoryihii gubtay maahano, qoryihii kale ay halkaas ku heleen. Nimanka Wacayslo Macawislada soo qaateen, nimankiina eberay ka dhigan. Darawalkii marka hore ku dhufteen, gaanarigii ku dhufteen, kabacdina gaarigia u dhacay, sabanaa lasii laqsiiyey, baawarku way iska gubeen nimanku. Meeshii ku helaa Cabdibilihii iyo 18-kii nin oo saarneed, hal nin oo ka fakaday oo ka badbaaday ma jiro. Meeshaas inta ku soo laayeen ay qoryihii inta gubata maahana inta kalena ka soo qaateen, ay iyakoo luga yimaadeen Masagawaa. Waa guul, waa farxad, waa qawaariijtii gurile ayse aqoon oo lagu bilaabay. Waxaa looga adkaan karana dadkan waa dadka deegaankoo saas yeela. Waa hambalyaan leeyahay Macawisleyda Wacaysle oo guulo badan oo badan oo badan soo hoysay, oo kow iyo laba iyo saddex ahayn, oo deegaankooda go'aan ku gaaray inay ka quusiyaan qawaariij kana dheeraato. Haddaad saas u dagaalantiin, dhagihiinna ii fura, ragga Wacaysloo deegaanka, haddaad saas u dagaalantiin oo raginimadaas iyo xaniyahaas aa subax walba ku shaqo tagtiin, gabdhihiinnu guuray yeelanayaan, gabartiinaana lagama oohisiin doono, hooyadiinna lagama oohisiin doono, deegaankiinna qof ka mida ilin iskama tiri doono. Sababtoo ah maalin kasta waxaa ka oohisiiya deegaankiina dadka, waxaa ka oohisiiya nin ka yimid oon deegaanka ahayn, meel aada aqoon ka yimid oo aada aqoon u lahayn, xataa Soomaali ahayn, maalin walba gabdhaha ka oohisiiya. Gabadhaada quruxda badneed oo Wacaysle oo deegaan ku dhalatay oo cad iyo caanaha ku soo kortay, hadday rabta nin waxay u dhexaysaa aan la aqoon, wax uu ku guursada aan la aqoon. Waxaa uga badbaadi kartaan marka adinkoo saas dhimashadana ogolaada, meel kastana ugu taga nimankan sidaa ay shala galab yeesheen, meel walba u galay, jid walba u galay. Nimanku way isi siiyeen gobolka. Hal Cabdibile geesinimadooda ay ku socdaan iyo kibirka ku jira, kibirka ka quusiya Cabdibile socda, ka quusiya baabuur biyo u dhaamiya, ka quusiya sideedaba jid inay isticmaalaan ka quusiya. Haddaa Macawisleyda Wacaysla tihiin, saaka dardaaran adagaa idiin soo dira. Anugu nin odayaana xil guntaday, waa jeclahay inuu dhulkaas nabad noqdo oo aan nabad ku tago, dhul Wacaysle, dhul Habargidir, dhul maaragtay, dhul Abgaal iyo dhul Habargidir iyo dhul walba, dhul Raxan Weyn iyo dhul maaragtay isheeg Ogaadeen iyo dhul Mareexaan iyo meel walba inaan nabad ku maraan rabaa intay nimanku haystaan. Wallahi waa iga daacad, Ilaahay waa igu ogyahay, calooshayda waa ka daacad. Ilaahay waa igu ogyahay in laga dulkiciyo Soomaaliya daacadigaa, sababtoo nimankana lagu hayo oo la rabo in lagu curyaamiyo waa ayaka. Intaas adduunka annakoo 30 sano bursanaa iska dhicin karnaa, annakoo nalagu haya qawaariij a Kenya naga goojinaysaa. Etoobiya waa maqlaysan shala wixii ka dhacay, cabaad ka dhacay Abiy Axmed, Xasan Sheekh diyaaraduu nagu kormara, adduunkii oo dhan nagu dacweey. Maaragta annaka inuu noo yimaaday aheed oo nala hadlo, hal saacay ku dhammaan laheed. Ma badanadaan kala hadalnaa? Ma doodaan kala furnaa badanada? Abiy Axmed aqli xuma, asagu waa caruur ra-iisul wasaare loo dhiibay. Nin xoolihiisa ka hadlayo gar ka galaya weligaa maaragta wuu ku dhintaa.
Ama meeshuu ka xeeladaysan karo ka xeeladaystaa. Dowlad nagu soo xadgudubta waa Etoobiya, dhulkanaga iyo badanadii biyahanaga kusoo gudubtay. Xasan Sheekhna saas diblomaasiyada inuu ugu hoosiyey raalliyan ka ah oo intiisana ha socoto. Shaqaysta, guulaysta, Wacayslow shalay waxaa samayseen.